Taagaynin war Somaliland haynaga baabaado. Habar Jeclo maanta waan hambalyeynaya iyo dhammaan nin kasta oo diido dib ugu celiya Muuse Biixi. Inta ka aamustayna dee qalad bay uga aamuseen in 82 kuma diidaan bay ahayd. Imanka Caynaboo kale markaynu Ilaahay runta sheega buu ina yidhi, gobol dhanoo Sool la odhan jiray bay iyadu ahayd degmada labaad ee kusoo xigta Laasacaanood. Dhaqaalihii, hantidii, maaliyaddii, wax allaalihi wixii laga maamulayay Laasacaanood oo ahayd xarunta guud ee gobolka Sool, haddii la waayey Laasacaanood, way baa loogu wareejin waayey Caynabo, loogu dhigi waayey. Waa niman raga, way tashadeen. Ilaahay Habar Jeclo toosiye, reero badanna ha toosiyo. Xalku muxuu ku jiraa markaa? Xalku wuxuu ku jiraa inaan Somaliland cid gaari dallicin. Anigu melihi ka imaan doonaana reerkiisa ha raaligeliyo, ka joogaana reerkiisa ha raaligeliyo oo ku saxan waa qalad. Dalku wuxuu u baahan yahay transparent, in laysu dheeli tiro oo gobol imanka wadamada reer galbeedka cidda ku nool baa garanaysee, maalinba gobolaa loo raraa shaqada. Hadeeg 32-kaa sanadood ee Somaliland jirtay waxaa jira xeer la idhaha xeerka mideynta cashuuraha, lambarkiisu yahay 12. Markii Somaliland la asaasayey, maadaama amnigeeda iyo ciidan ku filan aan la haynin, waxaa la yidhi meel heblaaye meel heblaaye ha la dhigo sanduuqa cashuuraha.
Arka Burco waadna tuuntay, walay naga tahay, ma maqashay Gabiilay dawaad.
Dee ma kuu dhamaynaa?
السلام عليكم.
Dee ma kuu dhamaynaa?
أخوان، الله يبارك فيكم سعد.
Heedhe eedda, ma kuu dhameeyaa?
Dhamayso waaye, ku soco.
Hay afduubine, sidaad jeceshahay haddaan ku hadli waayo, sidaan jeclay aan u hadlo, biliis mifadlakum yara dhegeyso, markaan dhameeyo iga daba tuuro. Waxaa laga yaabaa dadka qaar markaan waxyaabaha noocaasa iftiiminana inay u qaataan inaan cid gaara nacbay. Uqsimu bilaahi bay iga tahay, cidna ma nabci, cidna ma jecli. Dadku waa isugu kaymid, dalkanna maba joogo, laakiin waxaan jecelahay dalkani inuu noqdo dal qurux badan, dadkiisuna noqdaan kuwa horumarka iyo barwaaqada u sinaada. Macno badan ii samayn maysa inay Burco qurux badnaato, Hargeysana fool xumaato. Macno badan ii samayn maysa in Ceerigaabi fool xumaato, Hargeysana qurux badato. Dhammaanteen waxaynu u baahanay gobollo wada qurux badan. Xeerkaa midaynta cashuuraha oo keliya aan isdul taagaya, waan idinka baxayaa. Xeerkaa markii dalka dib loogu soo laabtay, dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan, waxaa la arkay in aanay suurtagal ahayn in meel kasta la dhigo custom. Haddaba si arrintaas loo galo, in la sameeyo waxa la yidhaha midaynta cashuuraha, oo dunidaba way ka jirtaa, laakiin marka awoodeedii iyo dhaqaalaheedii la helo waa la qaybiyaa. Ilaa iyo hadda halkii buu taagan yahay. Sabab uu u taagan yahay lama yaqaano, sabab loo soo dhaafin waaye lama yaqaano. Cid gaarabaa isa siisay, ciddaa waa la garanayaa. Waxaynu u baahannahay markaa wixii ciddii waxaa bedeli lahayd, laakiin jaas iyo niika iyo reer hebelow yidhi kamaanaan codayn dee uma baahni.
Ha u qarinine.
Maxaa tiri inaad balukaadi?
Haddee maya, ciddaa isisiisaa ha u qarinine, maxaad?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga: xaqu xaq walow kaana mura. Ilaahay runtuu jeceliya, beenta ma jecla. Dalkuna haddiiba dee aynu dalnimo u soconno, uma malaynaya xataa inaynusan dal ku noqonayne, raaligelin baa meesha ka jirte. Waxaynu u baahanay in sida ugu dhaqsaha badan iyo sida ugu dhow arrimahan cakiran wadda ay ka baxaan loogu sameeyo. Aadna waan idin salaamaya. Eedakaasi haddii toobigaagii toobi ka duwan aan la imi, waad iga raalli ahaanaysaa.
Maya.
Salaamu calaykum.
Topigaygii topic ka duwan lamaad imaninaas. You said xaq baad u leedahay inaad ka hadasho. Exactly waxaad adigu doonaysa inaad ka hadasho maaha inaan waxaan kuu yeedhiyo aad ka hadasho maaha. Waa xaquuq Ilaahay ku siiyay, gaar kuu siiyey, laakiin ogow anigana Ilaahay mid gaar ii siiyey baa jirta. Sidaa awgeed waxaan ku leeyahay, adigu haddii aad ka aamustay ama aad ka habsaantay, adduunyadana ka dambayso markii la qaybsanayay ee dhinacigaan waxaan qorayayna aad joogtay, haddana aadan waxba ka qabanin, maaha inaad dadka xagxagato, ku xagxagato last minute thinking, aad tiraahdo, "Oh, oo anigu arrintaa maan lahayne, maxaa aniga wax layga sii waayay?" Dadkan eeg, waddanka kaagamay soo horeynin, saad adigu u leedahay bay ulahaayeen. Dhinacigan markuu arrinta samaynayna waa wada joogteen dhammaantiinba, oo ma odhan kartid dee Garxajis Maris buu ku maqnaa. Sidaa awgeed maanta inaad tiraahdo hala hor istaago, maxaa la Gabiilay, anu qalad baan u arkaa. Sababtoo ah Gabiilay waxba kaamay cunin, Gabiilay waxba wax gaar oo aanay iyadu lahayn kamay cunin. In fact wixii iyadu ay lahayd ayaa laga qaatay oo dowlad xusbigaa Kulmiye ka qaatay, laakiin waynu tuunay. Cashuuraadkan iyo waxaana dee Gabiilay may qaadan jirin, dowladda Somaliland baa qaadan jirtay, iyadoo ugu soo hoos gabanaysa. Maayarkoogii baa xataa tagaskii uu waddanka ka qaaday war wax yar noogu dhis laga waayey oo toos looga qaatay oo iyagu carbuunteen. Sidaa awgeed inaad markaa waxaa jirta qola hadashay oo reer Gabiiley ah, erey ay aad ay yidhaahdeen ba anigu aan aad iyo aad runtii uga naxay. Waxay yidhaahdeen godob iyo gacmo maran ayaa naloo tiriyey bay yidhahdeen, haddaanu nahay xisbi, haddaanu nahay.
Qoladaa Gabiileynahay arrintaana dib uga qaadan mayno, ummaddiina wada tuhunsan bay yidhaahdeen, iyo annakii oo intayadii aan lahayn gaar u lahayn xataa gaar nalaga qaato nalaga raacsaday. Markaa qoloba qolay tuhmaysa, waana sida ay dowladdu doonaysa weeyaan. Xisbigan meesha fadhiya uu doonayo arrintaana inaad wada qaadataan waa qalad. Gabiile haddii ay uu yidhi Muuse, maxaa lahahdaa, ku wadani, haddii uu yidhi Gabiile gobol baan u magacaabaynaa, uu hororsaday ninka Muuse la yidhahdaa oonu iska eegin waxa hareeraha ka xigaya inta gobol ee maanta u baahan in iyaga qudhooda gobollo loo magacaabo, aanu iska eegin oonu fikirin. Horta waa mangaabnimo isaga u gaara weeyaan, maaha, it's nothing to do with us. Inaguna haddaba haddii midba midka kale uu dacalka haysto oo yidhahdo amba taydii lama samaynine, maxaan reer hebel u samaynayaa, waxaas waa sheeko mangaab iyo isku dabameeraysi iyo vicious circle aan laga baxahayn. Waxaa fiican dalka in isku mid laga dhigo oo ka bariga iyo ka galbeedkaba aad u aragto inaad adigu iska leedahay. Inaad tirahdo ood weynaan gaar u leedahay, waa mentalityga reer Kulmiye weeyaan. Meel heblaayaad adigu gaar u leedahay, reer hebel baa tahay adigu. Waa mentalityga inta badan laynagu soo waday. Iminkana aynu la qabsanayn u haysano maxay inay tahay wadadii saxda ahayd, laakiin waa wado qaldan weeyaan. Anu waxaan qabaa qolo kasta oo opportunityga hesha ama ay soo hormarto, haddii loo arko marka inay sax tahay, dadku inay si maaragtay iyagoon caadifadaysnayn, iyagoon qabiilsanayn, iyagoo aan xinin qolan xin aan dee kula kacahayn, in ay, allahuma salli calaa Maxamed, ay sida iyaga ay la tahay ay ku codeeyaan. Maaha because anigaan waxaa helin si aniguna waxaa ma hela, adiguna waxaa ma helaysid. Ilaahay baa inagu yidhi xaasidnimadu ma fiicna. Also jealousyga waxaa la yidhahdaa wax wanaagsan maaha. Qofka marka Ilaahay wax siiyo, waxa tahay Ilaahay iyagana maxaa la yidhahdaa, u barakee, u siyaadi, anigana isii baa la yidhahdaa. Sidaad u arkaysaa, laakiin muxuu Ilaahay taa u siiyey, annaka maana muu siina waad wadaan. Soo maydaan fahmin? Tan qodobadan aad ka hadlaysaan cashuuraadkana iyagu may samayn, reer Gabiley may samaynin, manay codsanin. Baladeeg waxa weeyaan iminka haddaad aniga afka iga gelisa wax aad doonaysa adigu inaad igaga timaado iminka waxaa jira qolyaha halkan TikToka ayay intay dumar keenaan ayay yidhahdeen heblaayo way baahan tahay. Deetana lacag baa loo guraa, deetana goor bay telefoon u diraan, telefoonkana waa lacagta ku dhacaysaba isagaa iskale. Wuxuu siiyaa wax yaroo percent buu iyada siiyaa, inta kale o dhan isagaa iska qaata. Rag waaweyn baalan ku shaqaysta arrintaa oonu ogaanay. Marka sofa Gabiiley afkun baa laga wasakhaynayay. Laakiin dad gaara baa doonaya si gaara, dowlado gaara ayaa doonaya si gaara inay wax ugu qabsadaan. Marka iminkana taasi way dhamaatay, dadkii iyo dalkiiba waxaa laga yaabaa in loo dhaamo sidii markii hore. Marka anigu waan soo dhaweynaya 100% gobolkaas iyadaa loo magacaabay, inta kalena in dib loo eego oo dowladdu ay ka fadhiisato oo xaq waxay u leeyihiin la siiyo, taa qudheedana waa soo dhaweynaya. Laakiin anigu lugta qaban maayo maxaa la gobol kale because of gobolkayga baan ayaan helin wixii gobolkaa kale helay, gobolkaagana adigaa ka seexday. Gabiiley markay doonayso dadka inay madaxweynayaasha imanaya inay siiso foodkooda, waxay ku tahda aniga maxaad ii qabanaysaa? Waxba igama gelin aniga hebel iyo hebele. Gabiiley maxaad u qabanaysaa adigu? Laakiin waxaad tahda reer hebel maxaad u qabanaysaa? Baladeeg waana sida laydinku kala xaday weeyaan. Gabiiley intaasay kugu dhaantay, intaa Ilaahay ha ku baro oo iska daaya qabiilka iyo qarmuunkana aad dabada haysataan. Xasnimaduna ma wanaagsana. Waxa weeyaan dalka iyo dadku waa walaalo. Gabiileyna adigaa iskale, Ood Weynana adigaa iskale, labadaba u sinaada. Thank you, ku soco.
Marka anaa wala waan malaynayaa horta dee inagu cid canaan mayno sababtoo ah dee
Yaa Gabiileyna dee waan ka soo jeedaaye la soco. Ha ka xanaaqin ereygaan leeyahay hayarkina naa Garxajistan. Waxaan ahayn gabadh Gabiiley, inankaygu halku joogo wax ku yahay ma wax ku ah. Ku socda.
Waa run, waad saxsanta adigu ye. Waxa weeye horta dee inaga lafteena dee dhaliisha laho waa runtaaye. Haddaynu inagu magaalooyinkeena dhisanno oo aynu magaalayno oo wixii magaala u baahnayd oo dhan laga helo ee gobol lagu noqon karayo oo dhan, oo aynaan magaalooyinka waaweyn ku yaacine, aynu dee ma dhirta ayaa haddii lakura ee laga dhigaya meesha waa bannaan cadoo dee waxaan ku yidhi diriye oo berkeda ku yaalaan ma berkedaha laga dhigaya. Dhibaatada inaa haysataa waxa weeye inagiibaa aan magaalooyinkeennii aan dhisahayn oo iska wada baal marayno, nin waliba magaalo kaleu iska dhisanayaayo, qurxinayaayo, sharfayaayo. Waxaan ku yidhi dabeedna wuxuu odhanaya ma in gobol laga dhigo, maxaa gobol laga dhiga? Caynaba ayna dhaanto, waxayna dhaantay wax walba oo meel kasta ayna dhaanta. Ma garat? Iminka haddaad labada degmo aynu leenahay aad eegtee dee Oodweyne iyo Salaxley caanka ugu da'da weyn, Gabiley way ka weyn labaduba. Gabiile markii la aasaasay labaduba way ka da'weyn. Xaaji Cabdiwaraab ilaa u naxariisto ka sheekaynaya arka, haddana waa aragtaano dee waxaan ku yidhi waa berkadii baa weli ku yaala.
Waxaa loo baahan yahay inaynu inagu dhisano marka ugu horeysa. Marka ugu horeysa inagu inaynu nin waliba guri ka dhisto, nin waliba wax ku daro, nin waliba haddii Alla kure hagaajiyo. Marka iskuulladii iyo wax walba laga dhisay ee dee wax waliba socdaanee dee aynu qurxinno ayaynu odhan karnaa. Iminka qoladan reer galbeedku dee Gabiley way dhisteen, waa aragteen sida u dhisteen Gabiile, si la yaab la u dhisteen. Anugu waan maray, laba goor baan maray. Rabbiga abuuray baan ku dhaartay inaan Hargeysa waxba ogeyn dee sida u dhisteen, fiilooyin caadi wax walba, yacni dee waa meel magaalo la odhan karo, ma garad. Laakiin anigu Salaxley iyo dee Ood Weyne iyo intan inagu aynu degnaba waa arkay, geelii baa weli ka cabaya, inkastoo iyaguba loodu dee ay iska marayso iyaga.